Kulanti wanaagsan daawadayaal, war degdeg ah. Axmed Madoobe iyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ku dhawaaqay inay madal mucaarada la dhisanayaan madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, tani oo quus ku riday xubnihii kale ee ka mid ka ahaa madasha samata bixinta iyo sidoo kale qaar ka mid a golaha mustaqbalka Soomaaliya oo uu ka mid yahay hogaamiyaha maamulka Puntland Siciid Deni. Axmed Madoobe, Sheekh Shariif oo lagu daray Farmaajo, maxaa ka soo bixi kara? Maxayse kaga duwanaan karaan ninka lagu magacaabo ama golaha mustaqbalka Soomaaliya? Maxay kaga duwanaan karaan? Ma ka saameyn badan yihiin mase saameyntooda ayaa hoos u dhici doonta? Mucaaradkii laftirkooda ayaa isku maqan oo dhexdooda ayaa sii kala gogo'aya, sidoo kalena waxay iska reebayaan qof kasta oo ay aaminsan yihiin inuusan codad badan heli karin, sida dadka la aaminsan yahay inay wareega koowaad ku heli doonaan ayaa markaasi layska reebaya, waxaana loo guurayaa xubno isbahaysi mucaarad culus oo ay ku jiraan ama ay isku liis yihiin laba madaxweyne hore iyo sidoo kale hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe. Si lamida Siciid Deni ayaa laga yaabaa inuu madashan ku biiro, laakiin mucaaradka Soomaaliya ee kale godkooda ayay biyo ugu soo galeen. Khayre, Rooble, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa iyagana la warinayaa inay ka fikirayaan inay dhistaan isbahaysi, sidoo kalena hal nin oo kamid a ay u tanaasulaan ama lasoo dhiso. Waxaan eegaynaa faahfaahin ku saabsan isbahaysiga ay dhisanayaan Shariif, Farmaajo iyo sidoo kale Axmed Madoobe. Maxaa ka dhalan kara iyo sidoo kale maxaa awooda oo kusoo kordhin karaa siyaasadda ama saaxadda siyaasadda? Faahfaahin ku saabsan ayaan kula wadaagayaa. Soo dhawaada, aragtidiina inala wadaaga. Arrintan mucaaradku ay sii kala gogo-ayaan oo madal madal iyo qayb qayb usii kala baxayaan, maxaa ka dhalan kara? Aragtidaada ila wada qaybta hoose ee faallada, muuqaalkana sii sheergaray. Aan ku bilowno mucaaradkii Soomaaliya ee jiha wareersanaa mar kale waa sii kala jabeen. Markii hore iyagoo laba qaybood u kala jabnaa ayay mar kale sii kala jabeen. Markii hore laba qaybood ayay u kala jabnaayeenoo Axmed Madoobe iyo Siciid Deniyo qayba, Saacid oo tiimeel ku haysta inkastoo uu madasha samata bixinta haddana ka mid ahaa, iyo sidoo kale Sheekh Shariif oo koox meel ku haysta ayay ahaayeen. Si guud labadaas qaybood ayay u qaybsanaayeen mucaaradka Soomaaliya markii hore, laakiin markan mar saddexaad ayay sii kala jabeen. Madashii samata bixinta qaar ka mid a ayaa baxay, qaar ka mid a golihii mustaqbalka Soomaaliya ayaa baxay, Farmaajo ayay la midoobayaan. Madaxweyne Farmaajo oo ku dhowaad 20 maalmood ku sugan magaalada Muqdisho, caasimada dalka, ayaa isigu waxa wadaa kulamo siyaasadeed oo hoose oo aan warbaahinta markaas laga soo muujin, iyadoona wararkaan helna ay tilmaamayaan in shirka lagu qabanayo magaalada Kismaayo madaxweyne Farmaajo loo diray infito, sidoo kalena si toosa loogu sheegay inuu ka qayb galo shirkaasi, maadaama ay aaminsan yihiin mucaaradka Soomaaliya in shirkaasi Farmaajo la-aantiis uusan nuur iyo sidoo kale dhadhan lahayn. Sidoo kalena la aaminsan yahay ama Farmaajaha qudhiisuba uu aaminsan yahay inuu asigoo keligii duul siyaasadeed ah uusan caana ka dhami doonin madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Taasina waxay sababtay inuu u dabco dhanka xubnaha mucaaradka kana aqbalo inuu ka qayb galo shirka xubnaha golaha mustaqbalka Soomaaliya. Sida aan xog ku helnay, Axmed Madoobe iyo madaxweyne Shariif ayaa iyagu dadaal badan gelinaya inuu Farmaajo ka mid noqdo xubnaha golaha mustaqbalka Soomaaliya, iyaguna si gaara waxay u doonayaan in Xasan Sheekh Maxamuud kursiga laga qaado. Dhinaca kale waxay aaminsan yihiin inay arrintaasi ugu badiso, maadaama Axmed Madoobe iyo Sheekh Shariif ay iswataan, sidoo kalena ay doonayaan musharax saameyn xoogan leh oo Xasan Sheekh Maxamuud haddii uu asigu wax heli waayo ama Farmaajo dabcan haddii uu asigu wax waayo inuu dhankooda codadka gei karo ayay aaminsan yihiin. Oo xurguf siyaasadeed ayaa horey uga dhexaysay saddexda nin, laakiin waa iska saamaxeen oo waxay leeyihiin waxa aan kaa doonayno waxaad naga bi'isay, waxa aan kaa doonayno ayaa ka badan, sidaa awgeedna waxaan u baahannahay inaad nagu soo biirto oo aan wada shaqaysano ayay leeyihiin. Mucaaradka ee kale dabcan oo uu ka mid yahay xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, mujaahidka weyn, iyo sidoo kale Maxamed Xuseen Rooblo, asiga la aaminsan yahay inuu yahay nin aan saameyn sidaa u buuran aan lahayn, si lamid a Xasan Cali Khayre oo saameyn xoogan leh, jookarka siyaasadana loo yaqaano, iyo hogaamiyaha maamulka Puntland Siciid Deni ayaa markaasi iyagu go'doon siyaasadeed gelaya. Deni asiga waxay ugu badisaa aaminsan yahayna inuu ku biiri karo dhanka Axmed Madoobe, Farmaajo iyo Shariif Sheekh Axmed. Sheekh Shariif un ayaa Hawiye ka noqonaya dhankaasi marka la eego, waa ayna adag tahay in markaasi uu kursiga ka qaato saddex nin oo markaasi kasoo jeeda beesha Daarood, laakiin asiga ayaa yaqaana danihiisa iyo waxa halkaasi geeyey. Dhinaca kale Cabdiraxmaan Rooble iyo sidoo kale ninka lagu magacaabo Xasan Cali Khayre, saddexdaasi nin iyaguna waxay dadaal iyo waqtiba gelinayaan sidii ay iyagu isku meelmarin lahaayeen, codadkoodana ay ugu meelmari lahaayeen, sida aan markaasi xog ku helayno. Waxayna doonayaan markaasi in ay Dhistaan isbahaysi, hal nin loo tanaasulo. Halkaasi nin ma Khayre ayuu noqon doonaa, ma Cabdiraxmaan ayuu noqon doonaa, ma Rooble ayuu noqon doonaa? Khayre ayay isaga badan tahay dabcan, laakiin waan eegeyna waxa soo kordha. Saacid, ra-iisul wasaare Saacid ayaa isagu dhankiisa waxa uu noqday gooni udaaq siyaasadeed. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa la digay ayaa la leeyahay, nin dhibaato badan dadka Soomaaliyeed u geystay ayaa markaasi ka mid a madashiisa. Sidaa awgeed dadku aada uma danaynayaan inay soo dhistaan siyaasadiisa. Waxay wararaya soo kordha wararkeena dambo ayaan idinkugu soo gudbi doonaa. Markana ila daawo.
Aan u sheekaysanay 10kaas maalmood. Xaqiiqatan waxaan raadinayay ama aruurinayay xog xaaladda magaalada. Ilaa anugu intaan maqnaa waxaa la ii sheegayay un telefon iyo qof siyaasi inaan la hadla iyay ahaayeen oo keliya, laakiin waxaan la hadlaayey 10kii beri lasoo dhaafay dad badan oo qeybaha kala duwan ee ururada bulshada yaan la hadlaayay, hadday yihiin dhalinyaro, hadday yihiin haween, hadday yihiin arday, hadday yihiin macallimiin, hadday yihiin aqoon-yahano kale, hadday yihiin xildhibaano iyo wadaaddo culumo intaba. Runtii xogtaasaan aruurinaya waxaa ii soo baxday dalka inuu ku jiro xaalad adag. Keliya ma odhan kara kala guur oo dee teeramkii ama teeramkeennii waxaa ka harsan 6 bilood, ma odhan kara kala guur, Ilaahay nama kala raro. Laakiin runtii waxaa aan darsay oo aan ogaaday dalka inuu ku jiro xaalad aad iyo aad u cakiran. Dadku waxay ka hadlayaanna wax aad u fara badan way oo laga yaabo qaarkiin ama intiina badan inaadan maqal dhibaatada ka jirta dalka, maciishadda oo kale, macnaha in qofkii $200 qaadan jiray bishii ama 300 inaysan ku filnayn, 200 oo kale $400 ama $500 inaysan ku filnayn. Macnaha mushaaraadkii weli inuu meeshii uu taagan yahay. Guud ahaan dadka Soomaalida ah inay ay gaareen heer inay maalinkii hal mar wax cunaan hadday nasiib leeyihiin ama maalin dhaaf. Macnaha waxaa lagu leeyahay mararka qaarkood cagabarar weliba ka daran xilligii oo dagaalka sokeeye uu aad u darnaa uu dalka ka dhacaayay in hadda ay ka daran tahay. Marka xildhibaan ahaan oo aad dadka matashaan, bajetkiinu idin hor yaallo, waxaad samayn kartaan laba arrimood qiyaastii, ama waxaan samayn karnaa laba arrimood qiyaastii. Kow, ee ciidamada qalabka sida iyo shaqaalaha dowladda inaad bajet ku dartaan in mushaarka loo kordhiyo, maxaa yeelay dee nolol kuma noola. Marka labaadna maciishadda imaanaysa oo weliba cuntada ah in laga yareeyo canshuurta si dadka saboolka ah ay u awoodaan nolol maalmeedkooda. Marka intaasna waa in idinku aad awooddiina ay tahay aad samayn kartaan. Marka bajetkan marka la keeno waxaa la rabaa in labadaas item, ciidamada qalabka sida in mushaaraadka loo badiyo, maxaa yeelay 3dii sano ee barkii lasoo dhaafay waxba looguma darin mushaahar, shaqaalaha dowladda sidaasoo kale. Marka taas waa mid waay. Barakacinta iyada naftigeeda waa la kulmay guddiyadii dadkii matalayay ee magaalada laga barakiciyey. Runtii waxay ku sugan yihiin xaalad aad iyo aad u adag, waxayna ahaayeen dad magaalada degan oo rasmi ah oo nolol ku haysta oo shaqaysta oo noloshooda stable ay ahayd 30kii sano lasoo dhaafay ama ka badanba, laakiin hadda meelay nolol ka raadiyaan ma haystaan. Runtii mas-uuliyad yaa naga saaran. Sidaas darteed inaan pressure ku saarno dowladda dadkaas masaakiinta ah oo aan matalno in intaas aan dhib kale loogu darin. Dowladdu waajibaadkeeda waxaa ka mid ah, inkastoo aan maqlayay dad mas-uuliyiinah inay lahaayeen dowladda mas-uuliyad laguma laha hadday tahay waxbarasho iyo caafimaad, dowladdu shaqadeeda waaba intaasba. Weliba adduunyada horumartay waxay sameeyaan, waxay siiyaan cayr dadka saboolka ah, dadka curyaamada ahna si gaara loo daryeelaa. Qaar dowlado korontada ka bixiyaan, maxaan ku raha, muwaadiniintooda. Marka dowladdu waxay u samaysan tahayba inay bixiso adeeg, service inay bixiso. Kowna waxaa ah si loo bixiyo service ama adeeg, ammaanada dadka in loo hayo, wixii markaas lahayo in la beekhaamiyo, ummadda ammaanadooda in la ilaaliyo. Waxyaabaha kow laga rabo dowlad waa intaas. Macnaheedu maxay tahay? Zero corruption. Haddii corruption uu jiro de wax kala soconaya ma laha, qof walbaba jeebkiisu ku tagaya. Taas waa mid. Midda labaadna dee waxaana haraadiyey oo dhibaato badan noo geystay waa qabyaaladda, oo runtii 25 sano Laga soo bilaabo xilliga Carta ilaa hadda aan la kici la'anahay. Iyada naftigeeda waxaa loo baahan yahay in la helo qaab looga gudbo ama dadkeen loo wacyigeliyo, ama siyaasiyiin haddaan nahay annaga aan bilaawno inaan discourage garayno wax alla wixina kala qaybin kara, hadday tahay gobol iyo hadday tahay qabiil iyo wax la mid ah. Marka sidaas daraaddeed runtii shaqo badan ayaa noo taalla. Waxaase ugu daran oo kale, idinka waxaa laga yaabaa inaydan maqal xaaladaha dhallinyarada ka jira, daraag badan inuu dalka soo galo oo dad mas-uuliyiina ay ku jiraan oo la keeno oo si sharciga loo keeno noocyo kala duwan oo daraagga ah. Marka haddii dalku uu maxaan ku rahdaa dadkeenu ay haystaan maxaan ku rahdaa xaalado dhaqaale xumo iyo baahi iyo gaajo, haddii loogu daro daraag carruurtooda, haddii dowladda hawsheeda waa gabtay marka sideedaba. Marka intaas naftigeeda waxaa laga rabaa in shuruuc adag ee runtii baarlamaanka uu ka sameeyo, dadka mas-uuliyiinta oo qaabilsanna lala xisaabtamo. Maxaa yeele waxaa baaba'aya waa ubadkeenni weeye, waa mustaqbalka dalkan weeye. Marka runtii waa mahadsantihiin caawa inaad ii timaadeen. Kolleyba xilligan waa xilligii doorashooyinka. Maxaa la yidhaahdaa, waxaa la ohan jiray qof iyo qabrigiis miya lama kala qariyo, qof iyo xabaashiis lama kala qariyo. Hadda waa soo noqda, waa kanaa, waa kanaa. Insha Allah waa taaganahay, waxaana u taaganahay waxa weeye intaa aan dee doorashadii hawleeda la gaarin, waxaa la rabaa in mas-uuliyiinta joogta hadda inay ka shaqeeyaan laba arrimood oo muhiim ah: qaabkii doorashada, ila 6 bilood keliya haree, iyo xilligii lagu qaban lahaa oo weliba aan rajaynayna inay tahay wakhtigii loogu talagalay. Markaasaan waxaan odhan karnaa haddee inta xildhibaanaha hadda ahna inaas ogaanno, ama soo noqdo ama ha soo noqonina. Haddaad soo noqotaanna waa alxamdulilah, haddaydan soo noqonina waa is leennahay insha Allah. Waa mahadsantihiin, habeen wanaagsan.